Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray taariikhda saxaabada radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Waxaynu soo gaaray saxaabiga 58aad. Saxaabigan waa Salamata ibnu Qays Alashjaciy. Magaciisa, magaca aabbihiis iyo qabiilada uu ka soo jeedo, wahaakada. Taariikhduna saasay u qodhaa qofkii u diyaarisa iyo taariikhdiisii wey. Ninkan wuxuu ku suntan yahay faatixu alahwaas, deegaanka Ahwaas oo ka mid ah hadda waddanka Iiraan ninkii furtay ayuu ahaa oo ciidankii furtay watay. Waxayna dhacday xilligii amiiru lmu'miniin Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu. Taariikhdiisa marka haddaan gallo, qadaa alfaaruuqu leylatahu tilka, wuxuu ku qaatay Cumar Alfaaruuq, wuxuu dhaqan u lahaa habeenkii goorta dadku seexdo inuu magaalada jowleeyo oo socdo oo amnigeeda iyo dadku xaaladdu say tahay inuu ilaaliyo oo fiiriyo, oo booliis suga amniga habeenkii dowladdu ma lahayn, laakiin ninka mas-uulka ah baa laga rabaa inuu ilaaliyo dadku maxay ku baryeen, dadka amnigoodu see yahay, dadka burcad miyaa ku dhex jidho habeenkii baarata, dadku xaaladoodu sidee tahay, maxay ku seexdaan, waxa inuu ilaaliyo wey. Cumar Alfaaruq marka habeen habeenada ka mid ah ayuu wuxuu qaatay sahraan yacus fii axyaa'i almadiina, waa soo jeed habeenkii uu jowlaynayo oo magaalada xaraskeeda isagu uu gudanayo. Wuxuuna maray uu goostay inuu ku wareego fii axyaa'i almadiinata liyanaama annaasu mil'a jufuunihim aaminiina mudma'iniina, say dadku ugu seexdaan nabadgelyo iyo deganaan oo indhahooda maaragtay goortay dadku hurdaan, dabcan indhahu iyaga isku laabmaa, say indhaha isugu xirtaan oo nabad ugu baryaan, ugu cawobaryaan, saasuu doonaya amiiruulmu'miniin radia allahu tacaala canhu. Balday hadda qofka mas-uulka ah oo taqiga ah oo gobta ah oo iimaanku ku jiro oo dowladnimadu ka dhab tahay oo ummadda daacadda u ah, ummadda hurdadeedu xataa ilaalinaya oo wixii khalkhal iyo dhib gelinaya ayuu ka dhowraya. Wa kaana waxaa ahaaday khilaala tadwaafihi bayna adduuri waalaswaaqi yastacridu fii dihnihi alanjaad alamjaad. Waxaa markaa maskaxdiisa ku soo dhacda tadwaafka markuu samaynayo, waa dawaafka markuu samaynayo, wareegga samaynayo oo wareegayo, dawaafayo bayna adduuri guryaha dhexdooda iyo walaswaaqi suuqa gudihiisa, suuqiyo cidlo ah oo alaabtii wada taal oo tuugaysan looga baqayn. Innaga suuqyada waardiya saaran oo isbedela oo habeenkii dhan soo jeeda oo dhibban, ma ujeedaa, oo xataa waxaa laga ilaaliyaa qolyaha maaragtay yidhaahda amnigaanu nahay iyo kuwo lamida iyo tuugo kale iyo dhib oo dhan iyo wax daran. Maskaxdiisa marka waxaa soo galay isagoo jowleynaya alanjaad alamjaada min saxaabati rasuuli illaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nin uu u diro Ahwaas oo ciidanka muslimiinta oo halkaa loo dumayo deegaanka Ahwaas si loo qabto, saxaabiguu u dhiibi lahaa ayuu saxaabada maskaxiyan kaga dhex baaray oo baaray wey. Ilaa raggii wuu wada yaqaan, ninka qaa'idka rabbaaniga wuu garanayaa, si fiican buu u fahmayaa wey. Liyacqida liwaaxidin minhum alraayata cala aljeyshi addaahib lifatxi alahwaas, deegaanka Ahwaas ninkuu u diri lahaa ee ciidanka wadan lahaa ee uu ku aamini lahaa ayuu maskaxdiisa ka baaray. Uma maa labitha an hatafa qaa'ilan dafirtu bihi. Markaa kadib buu wuxuu yidhi allayle waa ku guulaysta, allayle waa ku guulaysta buu afka kaga dhawaaqay. Goortuu maskaxda ka helay raggii waa wada wanaagsan yihiin, laakiin rag baan ciidanka loo dhiibin waxba lagu darsan, ragna ciidanka iyo qaa'idnimada iyo xarbiga waa rag ku habboon, ragna dhinac kale iyo fiqhiga iyo howlahaasaa loo diraa, rag kale islaaxa loo diraa, rag kale ganacsigay ku fiican yihiin. Qofba muyuul bay bani aadamku kale leeyihiin oo qoloba meel bay ku fiican tahay. Markaasuu haddana wuxuu yidhi nacam dafirtu bihi in shaa allahu, alleyli ninkii waa ku guulaystay. Oo muxuu saa u leeyahay? Ninkii ciidanka u dhiibi lahaa baa maskaxdiisa soo galay.
Walamaa dalaca calayhi asabaaxu dacaa Salamata ibnu Qays Alashjaciy. Goortuu waagu bariyey, ilaa hadda habeen bay ahayd, goortuu maskaxdiisa ka baarayey ayuu wuxuu u yeeray Salamata ibnu Qays Alashjaciy, waa saxaabiga taariikhdiisa hadda aan hayno. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: innii wallaytuka, waxaan kuu dhiibayaa, cala aljeyshi, ciidanka almutawajih aadaya ila alahwaas. Ahwaas meesha la yidhaahdo waxay ku taal dhinaca bariga oo Eeraan, deegaanka gobolkaas weeye. Fasir bismi illaahi, Ilaahay isimkiisa ku soco, ciidankana ku wado. Waqaatil fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisana ugu dagaalan oo ku dagaalan man kafara billaahi, Ilaahay cidda ku kufriday oo sanamada halkaa ku caabuda oo ciidanka ina ku wada oo dagaalkii colaadda ina kula jidha oo sanam caabudka ah oo nimanka halkaa degano Farisiyiinta gal buu yidhi halkaas. Waidaa laqiitum, markaad la kulantaan, caduwakum, tartiibka iyo nidaamka sharciga ah oo dadka loola kulmayo loo qaabilayo ayuu baraya oo usii laqimaya, ilaa dadka inta loo tago layskaga bilaabi maayo xabade. Markaa cadowgiina la kulantaan oo min almushrikiina ah, fadcuuhum ila alislaami awal wa qabla kulli shay. Dadka idinkoo aan layn, ilaa dhiig doonata dad qalata ama tihidine, dadka islaamka ugu yeera, mabda'a aad warataan dadka ugu yeera awal wa qabla kulli shay. Fain aslamuu, hadday islaamaan, faimaa an yakhtaaruu albaqaa'a fii diyaarihim walaa yashtarikuu macakum fii xarbi kayrihim. Haddii marka arrinta ay aqbalaan oo oggolaadaan, waxaa dhalanaysa in ay dagaalka idinla galaan iyo inay diidaan oo yidhaahdaan annagu mabdi'iinna iyo islaamka waa qaadanay, laakiin meeshayadan baaqi ku ahaanayna. Labadaas khiyaar baa waxaa ka dhalanaya laba xugun oo xagga maaliyadda iyo qaniimada khuseeya iyo sistamka caskariga nidaamka u yaal baa ka dhalanaya. Haddaba fa ima an yakhtaaruu, inay doortaan albaqaa'a, inay ku baaqi ahaadaan fii diyaarihim, annagu meeshaydaan joogaynaa waana islaamnay, kow, walaa yashtarikuu macakum fii xarbi kayrihim, isla markaana ciidanka ayan ciidan idinku darsan oo idin raacin oo idinla dagaalgelin. Halkaa markay joogto ay khiyaarka qaataan, falaysa calayhim ila azakaatu, sake un baa lagu leeyahay bes. Hantidooda iyo naftooda waa macsuum, lama taabtaan weeye. Zakada muslimiinta lagu leeyahay baana lagu leeyahay, oo wax kale oo lagu leeyahay haba yaraatee ma jidho weeye. Walaysa lahum fi lfay'i nasiibun, xoolaha qaniimada ah oo muslimiintu cadowgooda markay ka guulaystaan ka helaanna, xoolahaasna waxba kuma leh. Oo dadka caskarta ah xoolaha loo qaybiyo qaniimada ah, maxaa yeelay dagaal idinlama gelin oo dadka muslimiinta lama jihaad gelin weeye. Halkaa marka waa loo ogolaanaya mabdigaas, waa loo ogol yahay, meeshooday joogaan, sakadii unbaa laga qaadaya, waana islaameen. Waa ka nooc acraabiya oo kaleeto weeye, waxba maaragtay ciidanka lama laha. Waxaa kaloo iman kadha wa ima an yakhtaaruu, inay doortaan an yuqaatiluu macakum, inay idinla dagaal galaan, falahum waxay leeyihiin milu ladii lakum, waxaad leedihiin bay leeyihiin, wacalayhim milu ladii calaykum, waxa korkiinna ku waajibayna iyagoo ku waajibaya, waxa ay leeyihiin oo u sugnaadayna maaragtay idinku aad leedihiin iyaguna way leeyihiin, isku mid baa tihin, same same baa tihin. Mar hadday idin islaameen oo idinla jihaadeen oo idinla dagaal galeen, waa kaa. Hadday diidaan oo yidhi meeshaydaan joogaynaana, sakada un baa lagu leeyahay, wax kale laguma leh. Day hadda ninka amiirka Cumar ibnu Khadaab uu diraayo buu u laqimaya, sharcigii buu u laqimaya. Ninkan nin madaxa wey, waxba looma sheegi karo, lama odhan karo, tartiibkii buu u sheegayaa wey. Laba khiyaar soo ma aynaan soo dhaafin, khiyaar saddexaad baa jira. Fain abow, waa kii kama dambaysta ahaa, hadday diidaan alislaama, islaamkii waa diideen oo waa islaam diideen, fadcuuhum, waxaa ugu yeedhaa ilaa icdaa'i aljizyati, jizye inay iska bixiyaanoo sanadkii buu qofku wuxuu iska bixinayaa qadar, kan taajirka ana qadar, kan faqiirka ana qadar, kan dhexdhexaadka ana qadar baa lagu qaybinayaa hantidaas. Marka lagu qaybiyo kadib, dadka muslimiinta ah bay soo hoosgelayaan, waa la noolaanayaan, diintoodana waa haysanayaan, muslimiintana dad ku dhex nool oo muslimiintu siyaasadda guud ay xukunto ayay noqonayaan. Dadka caynkaasi duwal alcarabiya kulli waa ku nool yihiin. Deegaankan Sacuudiga iyada laguma sheego, laakiin Shiica ku nool fara badan, gobol dhan bay haystaan, gobollo kalena way joogjoogaan, meelo badan bay joogaan. Ama Kirishtaanka iyo Yuhuudda iyadu ma degana, ma degana.
Dayib, laakiin dowladaha kaleo islaamka oo dhan kulli waa ku dhex nool yihiin kirishtaankaas, oo diintoodii waagii loo daayey bay weli haystaan. Waa waxaa hadda ku kacay dadka muslimiinta ah oo baabi'iyo buriyey, eber ka dhigay weeye. Dayib, marka hadday diidaan islaamka, waxaa ugu yeedhay inay jizya iska bixiyaan, isla markaana wadacuuhum wa sha'nahum, diintoodana u daaya, halkooday joogaayaan, jizya iska bixinayaan. Waxmuuhum, ximaayeeya oo ilaaliya, oo ilaalinta guud islaamka markaa iskale weeye, min caduw, cadowgoona ka ilaasha, yaan loo lagu soo duulin. Walaa tukallifuuhum fawqa maa yudiiquuna, waxay awoodaan maahane wax ka badanna ha saarinina. Ninka taajirka ah sanadkiiba wuxuu iska bixinayaa jizyo, waa qadar 2 diinaar, 3 diinaar, wax caynkaasa weeye. Kan kaleeto dhexdhexaadkana in ka yar, kan fiqiirkana in ugu yar, intaasa lagu qaybinaya. Muslimiinta dad ku dhex nool oo aan laba taabtaana wey. Magaalada Sanca ee hadda waxaa degan niman xubuusha, xabashi baa degan. Xabashidaasu marka deegaan gaaray leeyihin, meel bay degan yihiin weli haddaba kirishtaankoodii sidoodii weeye, waxoodii bay haystaan oo maaragtay orthodoxkoodii bay ag fadhiyaan, meeshooday joogaan. Dowladaha islaamku markay jireen dee jisyadaas laga qaadi jiray, lakiin hadda shucuub baa iska jidha, dee iska muslima ee dowla islaamiya oo meesha taali ma jiro. Fain abow, hadday diidaan saddexda khiyaaroo hore, faqaatiluuhum, la dagaalama, faina Allaha naasirukum calayhi, Ilahay waa idinka hiilinaya. Saddexdaa khiyaar oo hore hadday diidaan oo saddexdiiba ay ka takhallusaan bes, marka waxaa samaysaan la dagaalama, marka dagaalka gala, ilaa iyagaa doortay. Waidaa taxasanuu, hadday galaan, bixisnin, dhufays ay idinka galaan, uma kadibna dalabuu minkum, ay idinka dalbaan, an yanziluu, inay degaan, calaa xukmi illaahi wa rasuulihi. Xisni bay galeen, waa la hareereeyey, waa la qabtay, waa la go'doomiyey, biyihii baa laga jaray, baadkii baa laga jaray. Markaa kadib ay waxay dalbeen xukunka Ilaahay baanu ogollahay bay yidhaahdeen. Inay khiyaano soo wadaan iyo in kalena lama kala oga. Halkaa markay joogto, falaa taqbaluu minhum, ha ka aqbalina dalika, xukunka Ilaahay baan idinku xukumayna marka ha odhanina, ha odhanina, lama odhan karo. Fainakum laa tadruuna maa xukmullaahi wa rasuulih, waxaa dhici kadha in gef halkaa uu ka dhasho. Marka xukunkii Ilaahay hala gelinina, xukunkiina la gala, idinku heshiis la gala, laakiin xukunka Ilaahay baan idinla gelaynaa oo idinku xukumayna ha odhanina, waayo waa meel askar hubaysan ay joogto, khada baa iman kara. Marka Ilaahay subxana wa si aan loogu gafin, kiina la gala. Waidaa dalabuu minkum, hadday idinka doonaan, an yanziluu calaa dimati illaahi wa rasuulihim, Ilaahay dimadiisa, ballankiisa iyo rasuulkiisa inay la galaan, falaa tacduuhum, ha siinina dimat allaahi, wainamaa acduuhum dimamakum antum, idinku dimadiinna geliya weeye, dimadiinna idinku geliya, caynkaasoo kale weeye. Marka maxaad yeelaysaan? Dimadda Ilaahay meesha la gelaayo oo krimanka lala gelaayo oo qoraalka lala gelaayo, heshiiska lala gelaayo, waa meel dhammaystiran oo la hubo, ama meel maaragtay caynkaasoo kale oo khatar ay ka iman karto, dimadda Ilahay la gelinin. Fiir, waa waracnimada qayb ka mid ah iyo xalaal miidadnimada caynkaasoo kale weeye. Ayib, faidaa dafirtum, markaad ku guulaysataan, fi lqitaali, dagaalka haddaad ku guulaysataan, ilaa isma hubtaani, dagaalku waa imaa wa ima, ma idinkaa guulaysana mise kana guusha adigu iskama haysa, gacantaada kuma jiro. Haddii aad ku guulaysataan, falaa tusrifuu, ha ku xadgudbinin. Dagaalka haddii lagu guulaysto, dadka in la laayo, dadka in la gubo, xubin xubin in loo jarjaro. Walaa taqduruu, ha dhakrinina oo qadri ah ku samaynina, qaab maaragtay dhagara dad intaa soo qafaashaan goortaa misna hadhowda aad gumaadaan, caynkaasoo kale lama ogola wey. Walaa tumathiluu, ha jarjarinina, oo qofka in xubin xubin loo gobiyo, xubnihiisa la jarjaro, islaamku ma ogola. Walaa taqtuluu waliidan, dumarka iyo carruurtana ha laynina, dumarka iyo carruurtana mamnuuc wey islaamku, waxaas waxay ka yihiin xaashaa lilah, lama layn karo. Weli waxaan ku jiraa dardaarankii Cumar ibnu Khadaab uu la dardaarmayey Salamata ibnu Qays Alashjaciy oo Ahwaas u diraayo deegaanka Iiraan iyo Faris, halkaa uu diraayo wey. Faqaala Salamata ibnu Qays Alashjaci wuxuu yidhi: samcan wadaacatan yaa amiira almu'miniina. Wakaa iimaanka dhabta ah iyo madaxtinimada iyo mas-uuliyadda diiniga ahi, ahlan wasahlan, waa kaa aqbalay waana kaa yeeray weeye, si khushuuc ku jiro. Fawadacahu Cumar, Cumar waa saagootiyey, bixaraaratin, washadda calaa yadayhi biquwa, si maaragtay aad iyo aad u maaragtay wanaagsan ayuu u saagootiyey oo isugu dubariday, oo saadkoodii iyo gaadiidkoodii iyo hubkoodii iyo ciidankoodii si wanaagsan buu isugu dubariday wey. Washadda calaa yadayhi biquwa wadacaa lahu bidaraaca, Si maaragtay khushuuc uu ku jiro iyo saagootin wanaagsanna wuu u saagootay, wuu isugu dubariday wey, wuuna ugu maarata ugu yeeray wanaagga. Falaqad kaana wuxuu ahaa yuqadiru dakhaamata almuhimati alatii alqaaha calaa caatiqihi wa caatiqa junuudihi, fawadacahu Cumar bixaraara washadda calaa yadayhi biquwa. Wuxuu ku xiray, yani waa kinaayo, labadiis gacnood wuxuu ku xiray si quwa, si dhab ah buu maaragta u saagootay, isugu dubariday wey. Si maaragta khushuuc ku jirana waa ugu duceeyeyo oo Ilaahay ugu baryay subxaana wa tacaala. Wuxuu ahaa marka ninkan Salamata ibnu Qays Alashjaciyi, wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhu yuqadiru dakhaamata almuhimati alatii alqaaha calaa caatiqihi wa caatiqi junuudihi. Xilka iyo mas-uuliyadda la saaray qof ka bixi kara ayuu ahaa wey. Xilka qofaan munaasib ku ahayn marka loo dhibo la saaro, halaag iyo hoog iyo ba iyo murug iyo mushkulad iyo masiibo iyo waxaa laga qaadaa ciribdameed xumo. Waa waxa ummadaha islaamka hadda rogay, qof aan xilkii istaahilin oo ganacsaro iska ah oo dalkii aan maaragtay iyo dadkii iyo diintii aan dan ka lahayn oo dantiisa qaarka xiraarinaya, haddii ummadda muslimiinta gacanta uu ku dhigo, dib dambe ummadda looma arko, saaxada waa ka baxdaa wey. Dayib, halkaa markay joogtay, dalika waxay ku ahaatay oo uula dardaarmaya lianna alahwaas, meeshii Ahwaas la yidhaahdaa, mandiqatun jabaliyatun, waa dhul buuraleeyah, wacratu lmasaaliki, meesha ciidanka aad u diraysid waa inaad taqaan oo fikrad ka haysataa. Waa dhul aad iyo aad u arag oo buuraleeyah oo qarar ah oo aan la mari karin. Xasiinatu lmacaaqil, waa meel macqilkeeda iyo xasiino, dhufaysyo iyo buuro iyo dhul ku wareegsan waxaasay leedahay. Waaqicatun bayna Albasra wa Tukhuum, meesha la yidhaahdo Tukhuum iyo Basra bay u dhexaysaa, dhinacan Ciraaq weyna soo xigto oo maaragtay xagga bariga soo xigta. Yaskunuhaa waxaa degan qowmun ashidaau min alakraadi, niman asalkoodu Kurdi yahay, Kurdi oo shadiida oo adag haa ayaa degan weeye. Walam yakun lilmuslimiina buddun min fatxihaa, muslimiintu meesha inay iska qabtaanna lagama maarmaan weeye. Aw isaydarati calayha liyaxmuu duhuurahum min hajamaati alfurus, nimanka Furus la yidhaahdo si magaalada Basra looga xanibo oo dagaalkooda iyo weerarkooda looga joojiyana, magaalada in la qabto waa muhiim jiddan, saas weeye, muhiim jiddan weeye caynkaas. Walam yakun lilmuslimiina, oo muslimiinta lagama maarmaan waxaa u noqotay min fatxiha Ahwaas inay furtaan. Maxay tahay? Aw isaydarati calayha, ama inay saydarayaan oo qabtaan iyo gacanta ku dhigaan oo isku wareejiyaan. Liyaxmuu, say u dhowraan, duhuurahum min hajamaati, say uga dhowraan muslimiintu dhabarkooda hajamaadka Furus ay ku soo qaadayaan cala Albasra, Basra iyo maaragtay saasoo kale oo dhulka Ciraaq weeye. Wayamnacuuhum, ay ugu diidaan, min itiqaadiha, inay ka yeeshaan miidaanan maydaanan lijunuudihim, nimankaasu sayan muslimiinta u weerarin oo meesha ayan uga dhigan maydaan oo magaalada Basra looga ilaaliyo, waa in Ahwaas oo magaalada xigta la qabtaa wey. Fatatacaradu salaamatu alciraaq wa amnuhu lilkhadar, deegaanka Ciraaq suu nabad u helo oo maaragta u guulaysto oo uga badbaado dhibaatada nimankaas Farisiyiinta ah, waa in meesha iyada ah gacanta lagu dhigo oo la qabto wey. Dabcan meel waxaa jira istraatiijiya, laakiin cadowgaa ku badan. Cadowgaan xaggee ka imanaya? Meel kale ka imanaya, meesha marka gacanta lagu dhigo wey, caynkaasoo kale wey. Dayib, madaa waa dhaqaaqay Salamata ibnu Qays Alashjaciyi calaa ra'si jeyshihi, ciidankiisii isagoo watuu la dhaqaaqay, alghaazi, ciidankaasoo jihaad ku jiray fii sabiili illaahi. Kayra annahum laakiin maa kaaduu yatawaqaluuna qaliilan fii ardi lahwaas, ma ahaan, maa kaaduu uma dhowaan, yatawaqaluuna inay galaan oo dhex galaan meeshii la odhan jiray Ahwaas, qaliilan fii ardi lahwaas, xataa dakhaluu fii siraacin mariirin, ilaa ay galeen fii siraacin mariirin maca dabiicatiha alqaasiya, ee siraac iyo muxuu ahay toy yani legdan mariira maca dabiicatiha alqaasiya, intayan cadowgii gaarin oo ciidamadii gaarin, mase dhulkiibaaba ka daran ciidamada, dhulkii baa ciidamada ka daran oo dhibban oo kulul oo qar ah oo aan la mari karin wey. Faqad dafiqa aljeyshu, ciidankii wuxuu bilaabay yucaanii inuu la legdamo oo maaragtay la dagaalamo oo ku dhibtooda min jibaaliha, buuraheedii annakhirati ee dhibta badnaa. Wa huwa muscidun, isaga oo buur fuulaya, muscid irtaqa, buur buu fuulayaa wey. Wayukaabidu, Min mustanqacaatihaa, godadkeedii iyo meelaheedii biyomareenka ahaa iyo meelaheedii dhiiqada ahaa, almawbuu'ati, ee la buuxiyey iyaguna oo qashinka uu ka buuxiyey, wahuwa musilun bay ku dega, meelna waa ka degayaan oo waa qashin iyo dhooqo iyo wax la mida. Mustanqac weeye. Mustanqac waxaa la yidhaahdaa meelaha dhiiqooyinka ahoo yacni shubmaha oo sahalka ah, saasoo kale. Marka meel hoose marna meel kor bay u degaayaan, kor bay u baxaayaan, mar hoos bay u degaayaan. Dhibaatada ayay la kulmeenoo caynka ayay kala kulmeen intayan deegaankii iyo dadka iyo ciidanka iyo jeeshkiiba gaarin, ilaa dhulka uu kala dardaarmayo Cumar ibnu Khadaab dhulka ayuu ahaa wey. Wayusaaricu afaaciihaa, ciidanka wuxuu bilaabay inuu la legdamo sirca, yani legdan uu la galo afaaciihaa alqaatila, abeesooyinkeeda oo qaatilada ah oo dadka laaya, wa caqaaribahaa, iyo dabaqallooceeda, assaamatu, sunta badan, yaqdaana naa'iman, yaqdaan naa'iman, mid soo jeeda iyo mid hurda. Ilaa wuxuu kacaa inta badan dabaqallooca iyo abeesooyinka iyo goortaa ku joogsatid bay kugu kacaan oo lab kugu yidhahdaan, kugu dhejinayaan. Marka mashaakilka inay la noolaadaan oo waxaa sii maraan oo buurihii iyo istinqacaadkii iyo deggii iyo baxii iyo qoyaankii iyo dhiiqooyinkii iyo waxaa inay dhex maraan bay muslimiintii kusii rafaadeen wey. Laakiin ha yeeshee ruuxa Salamata ibni Qays, Salamata ibni Qays oo ciidanka waytay, ruuxdiisii almu'minati, mu'minad daahida, shafaafati, mu'minad dhammaystirana, kaanad waxay ahaatay turafrifu biajnixatiha, in ay baallaheeda ku dulmadho, fowqa jundihi, ciidamadiisa korkooda ayuu baallaha ruxay ama baalluu leeyahay. Kinaaya waxay ka tahay dadkiisa si u dhiirigelinayo oo u hagaajinayo oo u dhisaayo oo u gudbinayo oo mas-uuliyaddiisa u gudanayo. Faida alcadaabu, mase hadduu saa sameeye, faida alcadaabu cadbun, mase cadaabkii iyo kulaylkii iyo dhibtii iyo buurtii iyo ka baxtii iyo ka degii iyo dhiiqadii iyo wuxuu dhan waaba iska macaanba, tartiib baaba gudbisa, goora dhaaftay ba garan mayso weeye. Waida alxasnu sahlun, mase tiiraanyadii iyo murugadii iyo culayskii iyo abeesooyinkii iyo wixii o dhan waaba sahalba, gooray dhaafeenba malkaalashe, tartiib bay ku mareen wixii oo dhan wey. Falaqad kaana wuxuu ahaa yatakhawaluhum bilmawcida, wuxuu u qaybin jiray mawcidada. Hebelow galabta adaa ku qoran, saakana adaa ku qoran, hebel kalow maanta adaa ku qoran, hadda duhur goortaan tukana adaa ku qoran, caynkaas ugu qaybin jiray wey. Bilmawcidati allatii tahuzu nufuusahum hazan, mawcidadaasoo naftooda dhaqaajinaysa. Wayutricu layaaliyahum biaraji lqur'aani, isla markaana yutric wuxuu u jeedaa yani yamla, waxay ka buuxinaysaa layaaliyahum, habeenadooda, biaraji lqur'aani, habeenka intayan seexan dadku oo hurdada iyo gelin ayaa qur'aan lagu akhriyaya. Qur-aankaasuu ku seexanaya, waa ku raaxaysanaya, waa fahmaya si wanaagsan weeye. Faidaa hum maqmuuruuna bidiyaa'ihi, mase waxayba dabaalanayaan qur-aanka nuurkiisii. Dadka waa la wacdiyaa oo waxbaa loo sheegaa oo waa la waaniyaa, waa la isku dubaridaa, waa la dhiirigeliyaa, caynkaasoo kale wey. Saabixuuna fii aalaa'ihi, nicmada iyo nuurka qur-aanka ayayba dabaalanayaan wey, ismaba oga waxaan dhibaataahu jira wax kama oga wey. Naasuna waxay ilaa waayeen maa masahu min canaa'in wa nasabin, waxa taabtay oo canaa iyo nasaba, dhib iyo culaysa, kulli waa ilaa waayaan wey. Cibaadadooda iyo qur-aankooda iyo hamigooda iyo baa kor jira wey. Imtathala, waa ogolaaday Salamata ibnu Qaysh Alashjaci radia allahu tacala canhu liamri khaliifati lmuslimiina, muslimiinta khaliifkeeda Cumar ibnu Khadaab taladuu siiyey. Famaa in iltaqaa, lama kulmin, biahli lahwaas, ahlulahwaas kalama kulmin, lama kulmin, xataa carada calayhim, ilaa uu bandhigay addukhuula fii diin illahi, faacraduu wanafaruu. Hor iyo arran diinta u bandhigay. Ballankii amiirulmuminiinna sidaasuu ahaa weeye, diintu u bandhigay, diinta islaamka qaatuu yidhi. Fadacaahum, wuxuu ugu yeeray ilaa icdaa'i aljizyati, jizyana iska bixiye, islaamkana ogolaaday. Tii hore waa diideen soo maaha? Tanafa abow wastakbaruu, waaba iska kibriyeen, waxay dhahan war ma anaga cashuur bixina, waa nagula hadlaysaa, iyana waa diideen. Falam yabqa, ma soo harin, amaama almuslimiina kayra rukuubi alasinati, in ay fuulaan. Asinna waxaa loo jeedaa yani kinaaya can alxarb, inay fuulaan gaadiidkooda oo laayaan oo la dagaalamaan maan, waxba uma soo harin wey bes. Farakibuuhaa, daabadooday fuuleen, mujaahidiina fii sabiili illaahi, raaqibiina, iyagoo doonaya, cindahu, ilahay agtiisa, min xusni thawaabi, yani ilahay suma thawaabtiisa iyagoo doonaya ayay ku bilaabeen marka weeye. Daarat ilmacaarik, macaarigta waa bilaabatay iyo legdankii iyo maaragtay dagaalkii waa bilowday. Xaamiyata ladaa mustadiirata sharari, Xaamiyata lada, iyadoo maaragtay dee kulul oo belbelaysa, belelkeedii bay bilowday dagaalkii. Khalaas, mustadiirata sharari, sharkeedu iyadoo mustadiir yahay oo maaragtay dhacayo oo wareegayo. Wa abdaa fiiha alfariiqaani, labadii qole waxay muujiyeen min duruubi lbasaalati. Labadii qole yaa loo jeedaa? Qoladii muslimiinta ahayd oo Salamata ibnu Qays Alashjaci uu watay iyo qoladii reer Ahwaas oo asalkeeda Kurdiga ahayd oo deegaanka deganayd. Caynka waxaa qolo waliba dee way isdifaacaysaa, qolo waliba waxba lama harin. Ila maalin iideed nina udug lama haro miyaa la ohan jiray? Sax. Maa lam tashhad lahu lxuruubu nadiiran ila fi lqaliili nnaadiri. Dagaalkii ugu xumaa oo adduunka ka dhaco bani aadan iskaga hor yimaado oo wax udhigma ayaan jirin ayay iskaga hor yimaadeen wey, waana iskale. Uma kadibna dagaalkuna ma daaho, ninka cagta kusii haya dhulka baana guulaystay inta badan. Uma intaa kadib maa labisat, ma negaan, an anjalat ilmacaariku, macaarigtii inay faydanto, can nasrin mu'azarin lilmu'miniina almujaahidiina liiclaa'i kalimati illaahi. Muslimiinta marka guushii ay raacdo, goorta laysrifo laysbaabi'iye kadib guusha ayaa meesha u haray bay ku dhammaataa. Wakaa muslimiinta marka helay liiclaa'i kalimatillaahi. Wahaziimatun munakaratu lilmushrikiina acdaa'i illaahi, cadowga Ilaahay oo mushrikiinta ahaana haziimadii ayaa ku dhacday, guushii muslimiinta helay, saasay ku dhammaatay wey. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.